Xoghayaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa ku dayriyey qaabka ay u shaqeeyaan wasaaradaha dowladda ee gobolka Togdheer, wuxuuna sheegay inay keliya shaqeeyaan wasaaradahani marka ay gaadho wakhtiga mushaharka la qaadanayo, isagoo xogayuhu ugu baaqay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer inay la xisaabtamaan badi isuduwayaasha wasaaradaha oo buu yidhi haya shaqo aan ahayn tii ummadda ee loo igmaday.
Isuduwayaasha jooga gobolka Togdheer laba wasaaradood mooye wax ka shaqeeya ma jiraan. Inta kale mushaharada lagu sugaa oo buulhunguriga islaamuu sheeganoo bisha markay noqotona waa la furaa, kowda bisha markay gaadhana waa la xidhaa, albaabada loo xidhaa. Labada wasaaradood ee shaqeeyay aynu u mahadnaqaynaa oo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka. In allaaliya inta kale waa buulhunguri, wax allaaliya wax shaqo ka socda ma jirta. Soo eeg xaafadii gobolkaa jira, fura adoon taga, soo eeg, waa buulhunguri baa laga dhigtay. Maalinta mushaharadu timaadana lagu sugo, inta kalena waa laga dareeray. Wax adeegoo ka socdaa ma jiro. Dowladda ugu baaqayna inay wax ka qabato. Weliba badhasaabka waxaan ugu baaqayaa inuu wax ka qabto oo ka shaqaysiiya xabsiyada xidhan buulhunguriga ee ummaddu leedahay, adeegii ummadda ah. Dad 9-ka subaxnimo tagta way xidhan yihiin, dad 7-da tagta way xidhan yihiin. Iminka oo 9-kaynu joogna dad soo egteenna way xidhan yihiin. Labada way ciyaaraha ka mida, macdantaa ka mida, shaqadii shaqaalaha ka mida, qorshayntaa ka mida. Dee cid shaqaysa aan labada ahayn ma garanaya anugu.
Xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, kaasi oo ku tilmaamay inuu ahaa hadal ayaan darro ku ah.
Maxamed Muuse Diiriye laba noo ilmaadeeraanu nahay, rag is yaqaana waanu annagu. Waxaanan leeyahay guddoomiyihii jiidalina waan ahaa beeshiisa. Waxaan nasteexaan odhanaya hadalku intaanu shaandhadaada soo dhaafan shaandhee, wax qaranka wax yeelayana wuu idhahdaa, wax shakhsiyaddiisa qiimo dare ku keenayna wuu yidhahdaa. Maxamed Muuse Diiriye adeegii loo diray wasaaraddiisu ayaan jirin. Idaacaddii baa laga warhaya, TV baa laga warhaya, guurtaa ka hadlaysay, guurtoo hurda oo kooma gasho, nabadgelyadii kooma ka gashay ayaa ku baraarugto tidii hal laga shaqaysay idaacadii. Waad arkaysay maandhowta Salmaan wuxuu lahaa meel allaale waddankaa waxaa ka dhacee nabadgelyo darray xaalada waxay ku baraarugeen idaacaddii dhegeysan jirtay baa jirtay guurtadu. Salmaan baa idaacaddii waayo meel ka dhegeysto yidhi war idaacaddii samee. Maxamed Muuse Diiriye, war waxaanu leenahay idaacaddii samee, waxaanan ku leenahay gurigaagaad wax ka qaban lahayd. Maxamed Muuse Diiriye xukuumadda iyo waxis hayey aabbihii taasuu xal ka geli la iska daa ummado kale iyo caarayaal iyo tabasho.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.